Waxaan ahaan jiray anoo wadankeeni hooyo jooga ayaa wiil tolka ah oo iska aamusan oo wiilashan edabta iyo akhlaaqda leh oo maasha Allah ah.
Haa. Haa. Mhm.
Haye fitamiin waan qaadan insha Allah.
Mhm.
Oo waalidkooda xukumaan ayay hooyadii waxay tiri inankayga wiil baa gabadh baan u raadinayaa.
Mm. Haa.
Waa wiil muxtaram ah, waa wiil sharaf iyo akhlaaq Ilaahay u dhameeyey.
Haa.
Ee gabadh baan u raadinayaa.
Haa. Waay.
Anu waxaan ka dhashay reero aad iyo aad u wanaagsan oo hooyada iyo aabaha iyo faamilka dhan iska wanaagsan. Marka waxaa lagu yiri gabadha reer hebel hebel ee reer Qansax ayaa nin yaa nin aan qabin oo gabadh yar ah, waana gabadha iyo fitamiin C oo tamaandho ah baa lagu yiri oo hadda 15-kii gashay.
Mhm. Haa. Waay.
Marka waa tilmaam baa lagu yimid adiguyo reerkuna markay maqleenba ninkan wuxuu ka yimid Maraykan, reerkii waxaa ka soo dhacay hunguriga 1 mitir iyo badh.
Waay.
Ninkan meerbad buu qaataa, ma maran yahay, muu suuxaa, ma qalalaa, ma qumudaa, laysma weydiinba.
Waay.
Ninkii reerkii waa la ibaray, waxaa lagu yiri wiilkan wakaas wuu ku dhoofinayaa, wakaa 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 wakaa. Sheekadii waa la isku soo gabagabeysay, 5 cishaba may qaadanba meherkii waa hore laga dhigay.
Waay.
Hay loolo xayaati soo dhawow. Meherkii waa may qaadan, 5 cisho kadib meherkii baa dhacay. Meherkii markuu dhacay waxaa lagu heshiiyey xilligii maarata xafladda laga dhigi lahaa. Aroos baa laga dhigay labada dhinacba, maasha Allah. Dahab yar baa lay kor la ii dhigdhigo asxaabtii, ehelkii iyo duruuc iyo fujaankii iyo waxaan ku habeenkii sabiibtii adugoo reerkii baashaa lacag baa laga dhargiyey.
Maasha Allah. Waa. Mhm. Shaash saarkii shaash saar baa la dhahaa. Wala shaash saaray.
Haa. Maya.
Waay.
Saarsaar maaha, habeenna waa xeedhada, habeenna waa gabdhaha sabiibta.
Haa.
Galbeed iyo waqooyi basaale.
Haa. Okay.
Haa.
Waay.
Waxa dhacay ninkii sheekadii bacdal aroos waa taqal, aroos lagama raago lagumana raago. Gaari dadanoo wada ful iyo adduunya ku rakiban tahay baa laygu qaaday. Huh, waxaa la igeeyey guri la ii diyaariyey, la igeeyey, la ii diyaariyey. Ninkan ma hadlayo, hadal badan male.
Mhm.
Hadal badan male, waxba male. Aduu kolleyna dee sidii laysu qaninayo waa la soo tilmaamay, wuu tilmaamay.
Waay.
Aduu waagi iska beriyo ninkan ilama sheekaysto, waxba ima weydiiyo, maxaad ka heshaa, maxaad ku faraxdaa, maxaa waxbaba ima yidhahdo. Markaan eegana wuu ii qoslayaa oon haddaan eego wuu ii dhaa iskuulka ma dhigatay, maxaa taqaanaa, markaad tukanaysa maxaa seed wax u taqaanaa, waxbaba male.
Mm. Haye.
Markaan qoraacda loo keenana qoraacdii baa la keenay, wuu iska cunayaa, halkan wuu iska soo qabaysanaya, wuu iska tukanayaa, halkan uu fadhiyaa, MBC 2 ayaan filim ka fiirsanaynaa, waxbaba iguma darsanayo.
Mm. Haye. Mhm.
Imse ciyaalaa kula dhashay male. Ani waxaan weydiina wuu iga jawaabayaa. Imse ciyaalaad leedahay wuu ii sheegay, imse ciyaalaada kula dhashay wuu ii sheegayaa, hooyada iyo reerka faamiliga iyo inteed Maraykan ku nooshay wuu ii sheegaya, xaafadii waxaas dhan wuu ii sheegaya, laakiin aniga waxba ima weydiinayo, waa ninkaa aamusan.
Adkaad. Waay. Waay.
Qofka biniaadankana dabcan wuu ku daalayaa, deena qofka mar walba wax weydiiso waad ku daalisaa.
Aada weyn.
Wuxuu ila joogay adigu waxaa la yidhi de hungurigu markuu hadlay marna qofka duruuf baa hayso hunguri baa wada, marna de qofkan guur iyo ninuu jecel yahay buu guursaday, waa laba level.
Mhm. Mhm.
Ninkan uu iska aamusan yahay, markaan isu raacno maqaaxi tagno, hooyadii hadday timaado xataa waa ninkaa iska aamusan. Hooyadii 100 jeer bay igu tiri wiilkay waa wiil edab iyo akhlaaqan ku soo koriyo aamusan. Haddaa maanan akhlaaq laygu soo korin baan ku idhaa islaantoo way iska aamusan tahay. 4 wiig buu joogay, bacdal 4 wiig kulligood way laabteen.
Waay.
Markay laabteen dee ninkii aniga 4 wiig aan ila hadaleen waxbay odhan, waxaan jecelahay ma yaqaano, barfuunka noocaan ka helay ma yaqaano, cuntadaan jecelahay ma yaqaano, waxba ma yaqaano dee. Wuu iska baxay.
Waay.
Islaanta waxay ku tiri waxaan samayn lahaa islaantan qoraalka iisoo qori jirtay.
Haye.
Ninkan waagu markuu baryo qoraal buu iisoo qoraa. Maxaad ku bariday, see tahay, ma fiican tahay?
Waay.
Waan fiican alxamdulilah. Telefoon buu iisoo diray, intii qoraalkuun buu yiraa see tahay, ma fiican tahay, waan fiicanahay. Wax intaa dhaafsan male.
Yeah. Waay.
Waqti badanna kuma qaato, wax daqiiqad yar way dhammaataa. Lacagtii waan kuu soo diray. Dahabshiil baan tagaa, masaariifteedaan soo qaataa.
Mhm.
Waxa iga maqan wuxuu igu yidhi halkana iska joog bay igu tiri hooyadiisoo isaga waxba ima odhanin, halkan iska joog wuu kuusoo noqon doonaa 5 bilood kadib.
Mhm.
Baan sidii baa maxaan ku dhahaa aan iskaga joogay meeshaydii. Waxa dhacday in aan uurna maan yeelanine wuxuu maqnaa bil, wuxuu maqnaa 4 bilood.
Waay.
Markuu maqnaa oo sidii intii labadii kelmo uuna yiraahdo wuu yimid, wuu soo noqday ninkani.
Haye. Inta markaa intuu kula joogay wax salaamu calaykum ma jirto?
Dee waxa meel sheegaya.
Ah, ma jirto mise way jirtaa?
Dee way jirtaa, way jirtaa.
Ah.
Markii horaan kuu sheegay waxaan ku waa la soo tilmaamay dhagaha hadlaada dhulkayga dhakhtarta.
Haa, waa la soo waxaa lagu yiri halkaa markaad marayso salaamu calaykum bisalaantu waa sharci.
Adu waxaad doonaysaa gabadhii oo walaal macaan Wixii oo qayaxan baa doonaysaa Faaduma wowgaa lagu.
Waay. Maya way iga hoos baxday. Ku soco.
Haa, ilan waayahan maadan aragay, haa, aad baad u diiranta.
Ha. May waanan maqlayni. Waay.
Waxaa dhacday 4 bilood, muddo 5 bilood ku dhow, markaas isagoo lalaya waaka.
Waay.
Wuu yimid. Naa ninkani hooyadiisu filinka u jilayay, fataal fataal dhalay oo bilaa kaba ah oo afarta hool iyo hambiriiga guban oo waxa weeye ka jaasa hoteelka jaaska Michael Jackson waa beentii si u jaasayo.
Mm. Adkaat. Adkaat. Waay.
Ninkii oo waxaa ii yimid suud gashan, bahal jaakada, boorso sida dumarkii gees ka wata, saddex fargal gashan, timaha qayb sii deysta raab. Markaasuu igu dhahay, "What's up, babe?" Markuu soo galay mar labaad baan fiiriyey airportka ay soo donin anaa imanaya wuuba yimidaybe.
Adkaat. Haye. Haye.
Waxaa la ii wadaa boorso dhara.
Waay.
I don't like Somali party. Somali partygan siib dharkan gasho.
Adkaat.
Surwaal gaaban.
Haye.
Surwaal- Asima soo dhawo xabiibti. Surwaal gaaban ee waxaa la ii soo turay barfuuno wada qaaliyaa la ii keenay.
Haye.
Waxaa la igu yiri timaha koofeer halkan uu igeeyo timaha qaybtan waxaa la iigu jaray hal gees baa la ii jaray geeskaa loo laalaaday.
Waay.
Waxaa la ii keenay makeup. Waxaan kuri makeupka la ii keenay baby brown baa la ii wada keenay rooseeto wada maag ah.
Mm. Mhm. Waay.
Kaali soo fadhiisaa la igu yiri 4 isbuuc iyo 4 biloon kaa maqnaa baan sheekh kuu jilaya soo fadhiiso.
Haye.
Horta waxaa la igu yiri anigu adiga waana kaa koray waana kaa hor, laakiin gabadh fiican baa too miskiina.
Mhm.
Dee baadiyan isaga kaa dhigaya, laakiin anigu qaniinyo tiiba Talyaani way quusatay.
Adkaatay.
Adduun hadduu kow kuu yahay, adduunba hadduu kow kuu yahay.
Waay. Waay.
Bax baa la yidhi, huf iyo bagdhe koofeer buu ii diray jirka ah. Magaaladan joognay marka waxaa jira koofeero jirka ahoo
Mm. Haa, lagu maray.
biyo kulul lagu adduunyo oo kaaliska araga.
Xamaam Bukhaari. Xamaam Bukhaari.
Haa, waa ka igu yidhi xinno soo marso dhabarkana, xinno marso oo garbaha waa reer magaalnimada kaaga daran, dhabarka xinno marso, soo jeed iyo sii jeedba xinno, lugaha lacagta saasa laigu fangareeyey.
Mm. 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 Adkaat. Waay.
Bac halkan unbuu la soo kala baxay.
Mm.
Dee bacdii uu la soo kala baxay caagad baa ku jirta kor ka qiiqaysa bur bur bur, waa shiishad.
Haa. Waa caagad korka ka qiiqaysa kulaha.
Haa, dhuxul halkan uu dhuxul saaray, dhuxul buu dabka saartay, baashan yaryar ee magubatada unbuu istakiin soo qaado, istakiinkiibuu ku dulduleeliyey nadh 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 nadh.
Haye.
Markuu ku dulduleeliyey unbuu halkan saartayoo bahalo yaro kartoomu furfurto wuxuu udgoonoo dufaax dufaax orayunbuu kor saartay. Qurr badhbadh. Islaama Jigjiga waxaa arki jiray mar gaayo cabo, dee gaayadu waxay ahayd wax dubbe laga sameeyo nooc kalaa baashan casraysan korka kubrahaad mooda qiiqaysa weligay ma arag.
Haa. Waay.
Halkan uu camirtay markaasuu saas u buufinaya walaalago walalago. Albaabka wuxuu furtay dhinaca balakoonka, wuu ogyahay meesha inay maaragtay ay tahay dee oo bahalka oksijiinku xun yahay. Wixii buu wixii buu cabcabay oo wixii markuu cabcabay wuxuu igu yidhi "Baby" buu yidhi, "Baby, baby ma taqaan macnaheeda?
Aada u weyn. Mhm. Mm.
Maya. Waxa weeyaan buu yidhi noloshayda oo dhan baatay anaa kule weeye babe. Aniga babe baan isagana ku dhihi doonaa adigu waxa dhici doona si kala qalad baan u imid.
Ad-
Babe waa B A, wuu ii yeedhinayaa xaraf xaraf inkaarta igu dhac.
Haye. Haye.
Waa ka igu yidhi bahashan inta daboolka sare ka qaado ka gudaha dhaq.
Waay.
Dhaqa buu igu yidhi, wax war waxa ma dhiqi karaan kuri, adigu dhaq.
Waay.
Suu yidhi babe
Caawa duufaanaa noo dhacaya. Waay.
babe dhaq alaabtan babe.
Mhm.
Xinihii itus lugta shumis qalbi baby yaa.
Yaa.
Hase lugaha meel iska shumin jiray. Saaxiibtay baan la hadlay, waxaan ku idhi lugaha meel iska shumiya. Say tiri sodigala wax waa amuuma maba hadla carana. Saan ku idhi war baadin warkaygan ku deyranin. Dhabarka xinaa la ii mariyay, bijaamooyin baa la ii geliyey. Waa ka.
Adkaat.
Timo dhaadheer baan leeyahay, timihii uu ii dabayaaba. Timihii dabitaan madaxa waa la masaajeeyaa. Timihii dabitaan marba meel bale waxaas leeyahay ninkan maxaa ka siiyaa? Waxaan ku idhi ama marka waan sheeko badan waxaan qof furfuran, waxaan ku idhi walaal maxaa kaasi ahaa berigaan ka guursanay?
Mhm. Mm.
Wuxuu yidhi iskuulki waxaan ka baxay hey iskuulki markaan ka baxay ayaan ku biiray asxaabta mirqaanka ee baashaalka.
Haye. Mm. Haye.
Hooyaday markaan arkay, hooyaday waan jecelahay buu yidhi, aad baan u jeclahay hooyaday, agoonnima igu soo korisay, soo ixtiraamaan hooyaday u haya wixii dhan faraha uga qaaday.
Waay.
Waxay igu tiri buuri haddaad ima qalaysid gabadh reerkaygaa lagugu daraya reer qansaxa.
Waay.
5 biloodna masaajid baa laygu sahayay intaana ku imaninoo tabliiq wareegaan ahaa.
Adkaate. Waay.
Ninka wuxuu ii shiday moobeelkiisa isagoo meel wada nal yaroo DJ inta laga shiday ka jaasayo, naaga cadcad la niikinaya, isagoo meel ku dabaalanaya kastuumo keliya, ninkii adduunye ku dhex jira, gaadhi korka ka furan, niikada ka dhacaysa, gaadhi korkii taagan, wixii ruuxii sheekhaaba ma ruux waalan oo jin ah i tusay. Wuxuu yidhi hadda ma ogtahay haa, ma ogtahay buu yidhi inay ninkii naagtu maray isku yihiinoo hugeygii baan hugaaga baan ahay, ma ogtahay?
Adkaate wallaahi tani si toosa. Waay.
You know that? Yes, I know. Waxba iiga sheegin, ani waxba kaama sheegayo.
Mhm.
Waayahay, ii xilqari, waan kuu xilqarinayaa.
Mhm.
Haye, hooyadii markaa la soo hadla, hooyadii markaa la soo hadla, wiilkaaga waa wiil eda badan, ma hadla igu dheh.
Mhm. Mhm.
Magaalada waxaa doonta anaa ku iibinaya, waa wareegayaa magaalada.
Mhm.
Imise waxa ku taalla buu igu yidhi meelo lagu niikiyo baarar. Waa ma garanayaan ku yidhi. Wuxuu yidhi ma jiro qof caano magaalada waxaas, I don't need. Tagsiilo baa wacdayba, nin tagsiilo weydiiyey magaaladii aa ugu shidan marka meesha waa Addis Ababa, waxa ugu shidan Concord.
Haye. Waay.
Concord buu tagay bee ninkii waan ka fanaaniin Soomaaliya ka heesa. Marka ninkuu soo niikiyey, soo niiki, soo niiki, soo niiki yimid, $500 waxba lama aha, $600 waxba lama aha, lacagtaasaa laygu horgufayaa.
Mhm. Waay.
Magaaladii wuxuu jooga hooyadiisa soo fangaraynaysa ogoya.
Waay.
Ninkii markuu ila joogay bil iyo badh oo anigu aan waashay oo de ninkan siduu u dhaqmayo iyo ninkii aan guursada shaqo isku lahayn, beybta la hayo, timaha marba laii dabayo, cuntada la karinayo, wareega socda, taankii qoraxay, cuntada laii karinayo, wareega socda, nin qorqodo ah.
Ha. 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 Ha.
Waxaan kala garan waayay qorqodo miyaa ninku jikadu saa u taagay, wax kari, wax samee, wax hagaaji, sariirta haddaa ka soo kac hadduu goglaya, lugaha iga yaraa saa walaal, lugaha iga yaraa saa u malaasaya, maruu dhunkado, maruu riixo, maruu faasiliin ku duugo, maruu saliid mariyo, lugahayga baa iska ba'ay.
Adkaate way nimcaysteen may bi'ine. Waay.
Waxa dhacday in lagu jabay meeshaas, meel lagu jabo jaqa la laabnaaye. Waa ka igu yidhi "Tigidhkayga baan soo bedelanayaa, hooye waxaad ku tiraahdaa iga dhaadhici, ninkii waan ka helay dheh,
Ha. Mm. Mhm. Mm. Waay.
ha ila joogo." Aniga ninkan marka waxaan kamaan helinoo ninkan xafladaha ka niikanaya anigu ma rabo markaa.
Waay. Adkaate.
Gabadhaan saaxiibanahay waxay igu tiri "Waxaa jira HIV baa jira."
Jacaylkaaga ka aqoonaysa. Waay.
Haa, haa, HIV baa jira, saas wey saas. Ana ninkan baxayaa isna wuxuu leeyahay raacay, anaan rabin inaan raaco.
Haye.
Waxaa dhacday markaas dhibaatada iman doonta. Islaantii waxaan ku idhi war anigu hooyadaa dee marka hore idinkaa isdhalay,
Mhm.
waan ka helan ma dhihi karaan marka xogaa reer hawdaan iska hawdo, waan ka helay ma odhan karaya baan ku idhi, dee hooyada adigu saa doonta u dabar.
Mhm. Haye.
Waa ka intuu sidaa ii fiiriyey uu sidaa ii fiiriyey u dhahay reer baadiye, wejiga intuu ii kala bedelay uu sariirta dhinaca u jeesaday uu seexday. Waagii baa beriyey, shumis male, luqaad male, shaah cun male, waxba male, gafuurku ii taagay, gabalkii wuu dhacay.
Mm.
Adduunka waxay igu noqotay 24 cisho ilaa waxaan u bartay nin ii gurguuranaya halkan galgalanaya wixii male.
Waay.
Shumis male, waxba male, kalgacayl ma jiro, baby ma jirto, babe ma jirto.
Calaykum salaam.
Markaasa waxaan ku yidhi babe kaale cunto cun, waa nin cadhaysane, babe kulahaa naa si fiican u dheh. Dee waxa adaana baray, waxa adaana baray kaale.
Sidaabaa jira Shakiiray.
Anigu waxaan babe, markaasuu yidhi babe maxay tahay babe, sidaa u yeedhi, xaraf xaraf buu igu yeedhiyey.
Haye. Haye.
Waa ka waxaan ku idhi cuntada cunayaa shibshib ilama hadal. Naa gabalkii markuu dhacay baan dee ninkan farxad iyo qosol baan haystay. Waxaan ku idhi maxaad ii haruufaysaa, maxaa kugu dhacay? Wuxuu idhi naagaani maqlin, ehlunaar baa tahay, ehlunaar, ninkaaga ma maqlaysid, you must listen to me taas ka dhacaysa.
Adkaate.
Maxaan kugu maqlaa?
Waay.
Hooyaday wac. Waani kuri waa yahaydaan idhi waa ka qalbi macaaney maogta ehlu jannaa tahay adiga, jannadu lugahaygay ku jirtaa sani waa ogahay. Haddaan lugta kaaga istaaga jannada, janna ma gelaysa, naartaad gelaysaa, fircoon baad qol ugu tegaysaa.
Waay.
Halkanuu balaayo halkanuu balaayo dhuraya.
Acuudu billaahi min shaytaani rajiim. Asxaabi shaashadu caawa way taagan tahay. Uuna daadinaya marba message buu ii soo diray. Markaa nasiibkiin hadduu shaashadda ina daadiso. Waay.
Ha, waxa dhacday markaas islaantii baan la hadlay, waxaan ku hooyey weli waxaan rabaa inaan de uur iyo waxbaan rabaaye, ma ku darsan karaa bil kale?
Mhm.
Haa hooyo, 2 bil saan idhi. Maya, maya, 2 bil bil dee haye waaye. Aniga u sheeg hooyo bil bay ku ogolaatay. Yes, yes. Lacag waa ka intuu hugugufiyo bowdhu lacag isiiyey buu guri. Asxaab ma lihid miyaa magaalada? Mee waan leeyahay. Orod baxo biisa ku casuun ama canjeera xabashi.
Haye.
Ninka magaalada wuu ka helay, Waxaan ku idhi bishii waxay kaga dhamaatay orod iyo baba ay ku dhamaatay.
Haye.
Uur baan yeeshay, anoo uur la telefoon baan u diray. Markaan ku uur baan leeyahay, farxadda wixii qoraalkiisa qori jiray, salaamu calaykum. Wuxuu bilaabay inuu kaamarada ii furtay, gudho, "I miss you, babe, haye, see tahay, ii waran." Wuxuu bilaabay sheeko romansi iyo kalgacayl. Awi ruux iisoo qori jiray "Wacalaykum assalaam iyo see tahay" ii dhihi jiray ma jirto.
Waay.
Kaamaradu way u furantaan ku, "Baby, tartiib seexo, farta far baa ku jirta, isha il baa ku jirta, dhegta dheg baa ku jirta, madax madax baa ku jira, caloosha calool baa ku jirta, cidhibta cidhib baa ku jirta, ilmahayga baa kugu dhex nool. Baby, fiid seexo, baby, cuntada cun, baby." Lacagti baa igu dul urtay, waan dhibsaday. Furaashkayga lacag baa ka hoos buuxda, xawaalada wii soo dhigaya habeen iyo maalin. Ilmahay ka waran, ma dhaqaaqay? Maasha Allah, ilmo qurux badan baad ii dhalaysaaye. Bab ninkii waa ka ilaalay, huwa iga saaray.
Kaad. Waay.
Waxaan ku yidhi maadaama uu yeeshay iska maqanaa, wuxuu yimid markaan bishii sagaalaad galay.
Waay.
Isagoo boorso wuxuu wadaa ilmo ah, dhar ah, wiil iyo gabadh wuxuu noqdaba loo gelinaya labadaba, saliidaha oo dhan, bootarha oo dhan, calnaabka ilmaha afkeer loo gelinaya wuu wadaa.
Mhm. Adkaad kadaa.
Markii ay foosha ii qabatay, waa ka dhabarka u daliig, halkan u daliig, dhakhtarku saa u taagaya, ma seexdo, qalbi qalbi dhunkashada. Waxaan ku qofta.
Maxaad dhashay markaa, wiil mise gabadh?
Gabadh.
Waay.
Waa ka waxaan ku riix qalbiye kii kaloo gabadh baan dhalay. Gabadhii markaan dhalay, jabkuba hadduu bilaabana shaashada ma inoo garaacdaan oo inoo sheergaraysaan, caawa kaadida idinka dhammaanaysee. Waxa ay soo korisay ayeydii aabbo. Ayeydii aabbo aad baan u jeclaa, ilaa hadda ma iloobin.
Mhm.
Gabadha yar magaca ayeydii aabbo ma u bixin kartaa? Saan ku ihi haa, waayahay. Haddii ku jirta qolka Nasteexo iska dhegeysa, Nasteexo lagugu dhufay, waan ku salaamay. Nasteexa haddii qolka ku jirta salaan dheer.
Waay.
Gabadha yaraad Nasteexo, war Nasteexo waa magac weyn eh, magacyadan hadda shidan ee carruurta. Maya, maya, qalbi Nasteexo u mar ee Nasteexo u bixi.
Waay. Waay.
Nasteexa yaa tahay baad malanaysaan?
Adkaad. Markiiba waxay soo qoran waa egistiisii. Dadkani waa jaamacaday ka qalin jabiyeen, tiim adkaatay. Ma hawl yara. Waay.
Nasteexa u bixi. Waa aniga idhi waaye.
Waay.
Hooyadii baa ila soo hadashay, waxay igu tiri, "Hooyo, ii waramo oo wakaasoo ma fiican tahay oo alxamdulilah, ilaah hadduu ku kala nabad keenay. Hooyo, wakaa u walqalay inantoo, maxaad u bixisaa Nasteexo?" Say tiri, "Hooyo, Nasteex ma faamilkaagay ku jirtaa?"
Adkaat.
Saan, "Maya hooyo, faamilka saddexda maxay ahayd magaceedii?" Say tiri, "Cambaro." Say tiri, "Cambaro."
Haye.
Wuu maydhanayaa, musqushuu ku jiraa. Ilmihii yaraabaan waxaan ku leeguma qalin, caadi baan u dhahay, saasaan dhabta ugu hayaayo. Marka naaska lagu qayaa, la barbarayaa.
Mislaantii baa qoraysa qoraal.
Islaanta halkan qoraal soo dirta, kor baan ka arkaa qoraalka dhan ay ku soo qorayso.
Isagii bay u qoraysa waxay leedahay waree naagtii aan kaa reebi kari waayey magaceedii baad inanteer u bixisay.
Waryaa, way manaagti baa daba socotaa, way manaagti baa daba socotaa, aabow ku bari, manaagti baa daba socotaa, way manaagti baa daba socotaa, gabadha ilmaha quruxda badan kuu dhashay, way manaagti baa daba socotaa daasay haysaa.
Daab yahow. Haye.
Dee naftiiba islaanta ka dhacsan, qoraal kor baan ka arkaa. Saan kuri, "Hooyo, de waa XTC baa laga yaabaa isagaa ku dhegane, XT habado gurigee habao dalay ha u ekisto." Waxbaan ka fahmay halkaa.
Haye.
Si baan iska idhi, hoos baan ka xariiqday. Waxaan daawan jiray filimaan Hindi ah, waxaan daawan jiray filimaan Turki ah, waxaan arki jiray laqdabada nimanka, laqdabada naagaha. Naaga badana waxaa jira intay nimanka laqdabeeyaan, nimanka dhuungooyaan, niman kale lacagtii ninkeeda u fiican oo biila, niman kale lacag kula tunta. Waxaan daawan jiray niman dumarkooda khayaana. Mutacalimad baan ahay tagtay.
Waaye Asiima, thank you walaal.
Thank you, quruxay. Mutacalimad baan ahay.
Waay.
Warqadayda hoostaan ka xariiqday.
Waay.
Ninkaa waxbaba ha weydiinin, reer magaal isaga dhig, danaha ka gaar, Maraykan ku tag.
Waay. Waay. Waay.
Haddaan masayro huhu idhaahdo anoo gabadhayda wata hadiyo kow aan dib la ii celiyo waxaasi. Thank you.
Waay. Love. Thank you walaal.
Maxaan ka faa'iidaya?
Mohammed. Thank you. Waay.
Hufiyo bab baan idhiye, hufiyo bab baan idhiye. Waxaan u tegay naagtii la odhan jiray ii sheeg saaxiibadeen, best friend igahayn baa u tegay.
Waay.
Waxaan ku idhi, "Qalbiga i dhegeyso."
Mhm.
Sidaa iyo sidaa iyo sidaa iyo sidaa iyo sidaa iyo sidaa ayay wax u dhaceen.
Waay.
Waata igu tirinayaa. Marka tegidaan u tegaya male cashan waan la tashanay, telefoon baan ka wacay ninka, wuu baxay.
Mhm. Waay.
Wuu qabaystay, wuu baxay. Adeeg buu igu maqan yahay, cunto guriga kama kariyo.
Cunto ii dalbaa, wax walba cunto maqaaxi buu iga, maqaaxi yaroo Soomaaliya wax yar noo jirta.
Haa.
Nadaafadii waxaana gabadh baa noo shaqaysa. Shaah bes uu noo kariyaa, cuntadana saddexda waqti maqaaxidaa laga keenaa.
Waay.
Marka beer geer buu ii doonay.
Mhm.
Halkan anuu iska marka iska qolkayga jiifkaan iska dhex fadhiyaa sariirta bartankeeda, filinkiina xaggaasu igu soo raysna, xaggaasu igala daawadaa.
Waay.
Marka teericiin tiran labadeeda u kala boodayna.
Waay.
Waxaan ku idhi: "Alla qalbiyo, ma og tahay wiil baan la sheekaysan jiray intayna aniga aada isbaranin?"
Gabadha magacii ma ka bedeshay mise weli Nasteexa lagu dhaha?
Kama bedelinay, ukaadi, ukaadi, kama bedelin, waan ka bedeli doonaa, ukaadi. Ma og tahay wiil baan la sheekaysan jiray?
Waay.
Wiilkaan la sheekaysan jiray markaan adig ku arkay baan nacay.
Haye.
Marka habeenka kow la ikaa baray baan ku jeclaaday.
Waay.
Jacaylkaaga dartii wiilkii waa nacay.
Mhm. Mhm.
Haddaan wiilkaa laakiin jeclaan lahaa saan maanta adig kuu jecelahay. Haddaan wiil dhalaa ilmahan hadda waan u bixin lahaa.
Haa. Waay.
Waa ka yidhi: "Wallaahi jacaylka waxbaa ka taqaanaa, ana xataa jacayl baa i soo maray." Nasaan ku Nasteexa sax.
Haye.
Markaasuu intuu indhihii banaanka u soo saaray buu igu yidhi: "Seed ku ogaatay?" Saan ku dee faamilkaaga Nasteexa kuma jirto, kaygana kuma jirto.
Haye.
Suu yidhi: "Haa, waan jecelahay." Gacantuu kor isaga qaaday, gacmihiis mabaan eegi jirin, magaceeda taatuwa ugu dhegan gacanta.
Adkaatay. Miyaada marna dharka ka bixin? Waay.
Magaca taatuuga ah markaan arkay aniga oo dhanba waxaan joxoradayda istaagtay.
Mm.
Ilaa masayrku wuu jiraa, madaxii baa i qiiqay markaan gacantii ku arkay meeshii. Markaasaan ku yidhi: "Hadda ani jacayl intee lag baa ii qabtaa?"
Mhm.
Waa ka igu yidhi: "Noloshayda oo dhan baati, waan ku jecelay."
Gacanta kale igu qorma tiraad.
Kuma odhanina, dhegeysto.
Waay.
Haddaan noloshaadii aan ku jecelahay baan adi jeceshahay baan ku yidhi.
Mm.
Horta gabadheeda Nasteexa uma bixinaya, ama hooyadaa baan u bixinaya ama hooyaday.
Waay.
Meel baan ku qornay, aan ku qornay magacyaal badan, dhalaan ku ridnay, waan ruxnay, waan ruxnay, waan ruxnay, dhaladii baan ruxnay, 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 magacay noo soo horbaxaan u bixinaynaa baan ku yidhi.
Waay.
Magacii hooyadii baa noo soo baxay.
Waay.
Hooyadiisaan u bixinay islaanta.
Maxaa la odhan jiray hooyadii?
Hooyadii lama sheegaye.
Waay.
Hooyadiis, hooyadii magaciisaan u bixinay. Magac marka
Faadumaa la odhan jiray hooyadii. Inantii Faadumaa loo bixiyey. Waay.
Markii loo bixiyey magacii, islaanta dahab yar bay u soo dhiibtay inantii yarad lacag loogu iibiyo, suuqaan uga soo iibinay. Jeceshahay baan ku idhi haayo. Dabka waxaa ii saaran mindi caddaatay.
Mm. Haye.
Shaati gacmo dheer u xidhan yahay.
Mm.
Jikadan saa u taaganahay, shaah baan karinaya, mindidii oo naar ah yaan meeshii magacu kaga yaalay ka saaray, jafafafa, qiiq iyo ur jirkiisi.
Mm. Ay ay ay, xaasisanidaa.
Magacii oo dhan meeshii uu ku yaalay, magacii Nasteexo, waan jafuufaqiyey adeer.
Mm.
Mindi caddaatay baan ka saaray. Alla markaasuu boodbooday, talaaye baaye korbu u booday, u boodbooday, baaye baaye, meesha qiiqday. Markaasaan ku yidhi: "Anigoo aniga halkaa kuu taaganoo umur ku abad, aniga Nasteexa igu qoranaysaa, Nasteexada Allaha kaa qadiye."
Mhm. Haye.
Intuu cadhooday uu dharkiisi mare ku gurtay, farmasii tegay, farmasigii baa ku soo duubay bahal. Horta meesha way isla baqbaqday, magacii lun. Meeshii waxay noqotay cajir oo kale noqotay.
Adkaatay.
Dhakhtarka wuu dhayayey, wuu dhayayey, wuu 40-kii beriintan ka baxay dhan waa la dhayayey. Wuu iska ladnaaday marka 40-ka ka baxay. Waxaan ku ihi bahal xinaan soo marsaday, gabadha yar maxaan soo isku joog, 40 bax cajiib ah, ani isagii saaxiibtay. Waxaan ku ihi gacantii oo dee bogsatay oo diir yaroo madow geesaha ka soo galeen baan ka dhunkaday laba mar.
Mhm.
Baby, waan ilowsiiyey xanuunkii oo dhan.
Waay.
Baby, baby intaan idhi oon waxaan ku ihi macsiiyey baan ku ihi: "Baby, manaa waan ku jecelahay, noloshaydii baa tahay, naagta magaceeda saasaan kaaga tirsuuli, amba waan ku jecelahay."
Mm.
Meeshii waxaa laygu yidhi doornafiid ka mari, doornafiid baan ka mariyey meeshii, nal bay ka tahay. Ninkii wuxuu sameeyey, waxaan ku idhi dee waxaan iska soo dhigay gurigii dhan bedel, adduunka bedel, bahal go' ilaa hadda ma ilooba. Waxaa ku qornaan jirta "I love you" oo carabi ah, "I love you" oo English ah, "I love you" oo luuqado badanaan ku qordhigay.
Waay. Maxaa kaa daba sanqadhaya?
Ayo.
Adiga furaash bacle baad ku galgalanaysaa.
Jowna waan fadhiya, waxba kuma galgalanay, maxaa waa way rafanaysaa lagulahaa.
Way rafanaysaa, haa.
Dad wada dhaga mala xalaa ku jira meesha.
Waay.
Waxaa dhacday marka in aan ninkii adigu maslaxeeyey, ninkii baxyey markuu oo labadii bilood waxyar ka dhimantay tagii Maraykanku iska laabtay, shaqadiisu iskaga laabtay. Nin aad u shaqeeyuu ahaa marka.
Mhm. Waay.
Ninkii laynka iima xareynayo.
Waay. Dee Nasteexaa joogtay.
Ninkii Maraykanka iima xareynayo. Ninkii Maraykanka iima xareynayo.
Waay.
Gobolkii waxaan ku uri waqtigii dhammaa inanta yara sanad bay gaadhay.
Ma soo socdo.
Waay.
Anigii waxaan ku idhi isagii waan jeclaaday jacayl waali ah.
Waay.
Wuu ila hadlaya habeen iyo maalin, inantiisa yar buu ku khafiifay. Waxaan ku idhi saas u waali nin taatuug waxa leeyahayba maa inantiidaad magaceediiba kusoo qortay gacanta.
Waay.
Waa nin taatuug ku khafiifay.
Inantii reed ba haddana kusoo qortay.
Aa, wuxuu sameeyey gacan
Nasteexa way joogtaa. Aniga ma aha kula.
Magacii gubtay, haa, magacii gubtay, magacii gubtay halkan wuu buufiyey, shimbiro iyo waxbuu ku qariyey, magacii gabadhan hoos buu ka dhigtay, quruxbuu gacanta ka dhigay.
Haye. Waay.
Ninkii waa iman waayey, inanta yar sanad iyo 2 bilood bay noqotay. Isagii hooyadii way isdagaaleen, way kala guureen. Islaanta waxba iima sheegto, masaariiftun bay iisoo dirtaa.
Waay.
Ninkii nasteexu ku noqday.
Nasteexoy lagugu dhufay.
Nasteexo waa jacaylkiisii. Nasteexo waa noloshiisii.
Waay.
Nasteexo kama maarmo. Nasteexo wuu jecel yahay, anna wuu i rabaa.
Waay.
Islaantii nasteexo ma rabto, anay i rabtaa.
Waay.
Waxaa dhacday si walbaan sameeyey, islaantii waxbaan ka fahmay, isaga waxbaan ka fahmay. Habeenkii waxaan ku idhi intaan si yar oo reer magaalnimo ula hadlaan kaamarada furtay, anoo sidee u labisay baan ku idhi, ma ogtay inaan kuu xiisay? Booskaaga waa bannaan yahay, qalbiga hore ma imanayso. Tigirkii baan soo goostay, waan imanayaa bisha.
Haye.
Islaanta hooyadii baan la hadlan ku ihi, hooyo, maxaa dhacayoo ninkii ma imanin ilaa hadda? Xilligaas imanayaa bii guursay. Tiri, hooyo, tigirhka waan u gooyey, laakiin waxaan rabaa inaan wax kuu sheego.
Haye.
Gabadhaydu baa tahay, gabadhaydoo kalaa tahay.
Haye.
Ninkan naag baa qasaysa oo wadwadata hooyo oo lacagtiisiiba haaf ku maqan yahay. Anu wiilkan waa wiil iska qalbi wanaagsan, laakiin naagtaasa maskax weyn saarta, ma kasoo jiidan kartaa hooyo? Waan kuu duceeyey.
Haye.
Markaasaan ku yidhi, de hooy, seen kaga soo jiitaa? Ilaan duunyo kaa cararaysaa la cesha, dad kaa cararaya lama ceshan kare, maxaan sameeyaa? Waxna iima xaraynayaan.
Haye.
Ku yidhi, inanteed yara sanadii bar bay ku socotaa.
Haye.
Inanta yarid baa sugi lahaa halkan boodboodayso, English baan baraa, saan daddy finger, daddy finger uga dabala, anigiiba daddy finger noqday.
Haye. Adkaatay. Waay.
Wuu yimid, adigu waan baxay. Inanta yaradna gacmaha xina yar baan soo saaray, nin yaroo maasha Allah butucay ahayd. Anigan xinaan iska soo saartay, airportkan ka doonay, waanu keennay. Waxaan kuri kaale iska arag. Inanta yarad ku faraxsan yahay, mac mac mac, aabo aabo. Telefoonkiisu ma damaya, big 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 saasoo haya.
Haye.
Telefoonka passwordkiisa kor baan ka eegay, telefoonka password kor ka eegay baan xafiday. Wuxuu ila joogaa 5 beri. Habeenka dambe farmasiigan waxaan ku kinin hurdaysiiyey.
Waay.
Kinin hurdaa la isiiyey, kininkooda aad Afrika waad garsan ka wada iibsadaa. Kininka hurdaa la siiyey, caanaan ugu dhex qasay. Ninkan 6dii fiidnimaba wuu seexday.
Adkaatay.
Naagtii baan ka qabtay telefoonkii. Markan dee faartani waxaan iska daba keenay qurunkan, dadku saa uma wada xumaan dee berigaas.
Waay.
Waxaan la duubay dadka wada jirina juudaanka qabaa ma joogine, qof kaamara duubay iyo waxaad iska daba yimaad waxaas ma jirin.
Waay.
Moobilkan kaamaradii fag, waxaan ku iri saasaan isugu aadiyey. Isagoo hurdo saa u kala yaala oon saa hoosta ugaga jiraan ugu aadiyey. Markaasaan ku iri, walaalo, nin naagtiisa la jiifaa 24/7 soo wacanaysaa, ninkani kuma rabo, waxna kugu fali maayo, moobilkiisa anaa haysta, wax walbood u soo qorta waa arkay, oohintaada waan arkay.
Waay.
Naag kuma rabo, habeen kuma rabo, maalin kuma rabe, soco baan ku iri.
Fariid.
Waxbay maadhan way igu dhigtay. Markay igu dhigtay isagii bay baloogtay marka.
Haye. Waay.
Ninkan gugubanaya halkan jikada kasoo noqonaya, halkan qoraalkiisii ma arkaysa, ilaan way baloogtay.
Haye.
Aniguna wicitaankan wacay, wicitaanka isoo wacday ee laga qabtay accept garanti waan tirtiray.
Waay.
Ninkii nir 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 si waxaad moodaa xaar welwaal dabada kaga jiro. Musqusha kasoo noqo, jikada tag, halkan tag. Inantu yareed xataa uu aabaday uu daba wareegay, xiisii hore ahayde saas wuu ordayaa.
Haye.
Ninkii waa ka niikinaya jagdha jag.
Waa nin jacayl haye, ma ilmuu eegay.
Maxaa kugu dhacay? Wiilaan best friend nahay baa baloogay. Kuka baloogay waa ninkii waa naagtii anaan diray bay baloogay.
Haye.
Way baloogay.
Haye.
Ma aqaan waxaan ku sameeyey. Saan kuri qof ku baloogay makalgacal buuba kuu hayaaba deen saaxiibkaa oo ku baloogay, waxa saaxiib la'aanta dhaanta.
Waay. Waay.
Muxuu kuu sheegaa saaxiibka ku baloogay baan ku idhi.
Waay.
Saaxiibku waa sad, marna waa sir, soo maha?
Waay. Haa.
Iska daa baan ku iri, waxaa la hadlin waxaa qor. Markaasuu yidhi iiga sheeka qofka hadduu ku baloogo. Saan ku iri qofka hadduu ku baloogo nolol anu maalintan ku baloogo waan ku iri qalbiguga baloog ka soo go'a fiima abadan ilaa yoomal qiyaamaha saasad baloognaanaysaa.
Mm. Waa.
Waa aniga ku yidhi isagoo saa u hadlay halkii taaganoo walbahaarsan intaan saliid yar soo diiriyey oon maskaxda kaga shubay madaxa saliiddii oon saliid saa madaxa uga shubay Masar soo qaado oon ugu xidhay yaan ku yidhi qalbi madaxa degso.
Mm. Mm. Mm.
Waa aniga barkintiina dirac yaroo shiiday intaan u kor saaray oo lugihiisa u kala wareejiyey baan labadii lugoodna intaan u rixriixay baan bacaa yar elastiga maaragtay intaan lugaha u geliyey ayaan waxaan ku daday baan qudaar yar u soo jarjaray.
Haye. Mm. Mm. Haa. Haa.
Saan ku macaan ii naso, anaa tahay gabadhayda aabaheed noloshaydii oo dhan.
Mm.
Ma ogtahay dhiiggayga aniga igu jiraa dhulka hadduu ku dhaco magacaagu qorayaa.
Waa Shakira way baratay jacaylka. Yaa reer miyinimadii ka baaday ku soco.
Macaane seexo, reermiinimadii way iga baday, reer shumiska xataa waa lai sheegay hadda baryahan dambe wuu fiican yahaa la yiri shumiska xataa anu waagi hore.
Adkaat. Awal waxay odhan jirtay maxaan halka sameynaya masaajid baana anagu mise kitaab.
Waa lai sheegay markii dambe waxaa laigu yiri shumiska fitamiin iron baa ku jira laigu yiri lugahan kaa dhammaaday ifka nolosha waan ku salaam babe lugahan iyo waxaan dhammaanayaa la yidhi iyo dadkan lugaha isa sursuranaya waxaa la yidhi shumiska ironka shumiskaa ku yar. Waxaa dhacday markaas in noloshayda I love you too darling, noloshaydii baa tahay baan ku yidhi, iftiinka noloshaydaa tahay.
Okay. Mm.
Markaasaan 70 mar sii dhunkaday.
Mhm. Mhm.
Ninkii hurdo nooman camiiq buu galay hurdo tiima joogaysee baloog way ka furtay isla markiiba.
Mhm. Mm. Waa.
Waxaan ku idhi wuu gam'ay bustaan saaray moobeelka halkan dhacaya ee qoraal soo qortay baa waxaan ugu jawaabay indha adagidaa baan ku idhi ilaa hadda ma soo taagan tahay naa ninkani kuma rabaan ku idhi anuu i haystaa anuuna ii dhiibo moobeelka anaa mas'uulka hadda quuso khamiis baa la quustaa.
Waa. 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 Mm. Mm. Adkaat.
Qoraalkiina waan tirtiray kamana tirtirin hal dhinaca, everyone baan idhi labada dhinac waan ka tirtiray u soo sawiri kartaa mogta everyone idhi xataa dhaliid meesha ku soo baxaysa xataa horaan u tirtiray waxa ma arkaya cadday dhan male.
Haye. Haa. Haye.
Baloogii bay ku celisay haddana.
Haye.
Moobeelkii baan madaxa ka taabtay jaarji baan u geliyey. Waxaan ku idhi markuu soo toosay 5 daqiiqa waxaan ku sameeyey keegi disida lagu sameyn jiro oo diyaar ah shaah cadays adduun uu soo kacayay waxaan hor dhigay intaan ku soo shubay caag aan ku soo shubay biyo diiran oon labada lugood ka saaray bacdi oon u maydhay u maydhan lugihii ka xoqay burushkii shingiyada lagu maydhi jiray sooma garanaysiin.
Mhm. Haa. Mm. Mhm. Mm. Waay.
Aan kaga maydhay cirbaho nadiifiyoon shukumaan kaga qalajiyey oon aayar saliid yar u mariyey oo kaale iska araga uu soo fadhiistay baan u dhiibay xabad keegoo kulul iyo koob shaaha oo caddaysa.
Waay. Waay. Waay.
Intii markuu cunay weliba gacanta waxaan hoos dhigayaa gacantayda hadduu jab yar ka soo dhaco keega saan uga qaado.
Mhm. Waay.
Waxaan ku idhi markaasaan marba dhunkanaya macaan iyo cun caafimaad iigu cun noloshaydii gabadhayda aabaheed allow ii kaadaa xabiibi allow jannada ku gee allow cimri dheer iyo caafimaad ku sii noloshaydii iyo cun macaane.
Adkaat. Waay.
Waa ka igu macaan macaan adaa noloshaydii ah lagama yaabo inaan mar dambe aan maaragtay ku xumeeya noloshaydii baa tahay waan ku jeclahay macaan waan kuu soo xareynaya macaan ee isniinta waxaan tegaynaa safaaradda macaan haisdhibin haddaadan habi ku inaad i kaxayso haisdhibin macaan markaad habi soo noqoto 50 sano ha noqoto anuu xataa siiqa watoo tukubiya waan ku sugayaa macaane.
Waay. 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 Mhm. Mhm.
Waa ka guri maya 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 isniintaan ku geynayaa safaaradda way iga go-antay.
Adkaat. Waay.
Hufiya babu la yidhi safaaradda
Waa waxaan markaan leeyahay rag oo iska carruur ah. Waay.
dacwadii buu ii xareeyey.
Qaar ba hadda odhanaya naga xisho. Waa idinka xishooday walaa. Waay ku soco.
Dacwadii buu ii xareeyey.
Mm.
Dacwadii markuu ii xareeyey xaajigaygii aanu ka nimidnay maasha Allah tabaaraka Allah.
Waay. Waay. Bal waxaa ninkaa ku dhici doonaa dhow ila eega.
Waa iga waa tegey wuxuu ila joogay adigu 2 isbuuc oo kale wadankii buu ku laabtay telefoonku igala hadla waan kuu xiisay noloshuba waa adiga macaanee noloshuba waa adiga macaane macaane may jeceshahay baan ku dhahaa nambarkanaad wadatay iska bedel inaan anig kula haadaan doonaya waa ballan nambarkii soo tuur.
Waay. Mm. Adkaat.
Nambarkii baa soo tuuray markuu sii maqnaa meelahaas 2 bilood ayaana xanuunsaday walac baa taa laygu yiri dhakhtarkii adigu ilmihii kale oo jira meelahaas 5 bilood iska dhe baa ogolaanshii laysiiyey.
Waay.
Waxay gaalay dhameeyey baasaboorkayga waxaygii afaarayga dhadhadhaga oo uu noo yimid horuu noo kaxeeyey because mar dhoof baana laba ilmood noo wataa iyo boorsooyin ma dhoofi karo.
Aada wey.
Macal daahiyadan guriga jeefka ku xidhan lahaa iyo nooc horaan u sii toshay, way diyaarsan yihiin.
Mhm.
Guriga uu ii qaaday oo laigu sugayay faamilkiisii oo dhan, xaflad la ii dhigay, kaale iska arag laigu diyaariyay baan.
Mm. Welcome baa loo dhigay. Welcome Shakira. Waay America gobolkee?
Xaajiga sidaydii LA.
Waay.
Sidaydii unbaan xaajiga u ahay.
Waay.
Isumaan bedelin.
Waay.
Waa ka waxaan ku idhi kalgacaylka la ii hayo, nolosha la ii hayo, sida aan u jecelahay, sida uu ii yahay, weligiis ma bedesho.
Waay. Waay.
Waa ka waxaan ku idhi markaan joogay 8 bilood baan uur kala yeeshay. Waxaan ku idhi waan dhalay, waxaan dhalay wiil baan dhalay.
Mhm. Mhm.
Waxaan haystaa laba wiil iyo gabadh.
Mhm.
Noloshaydu waa cirkaas, jacaylkaygu waa cirkaas.
Mm.
Anu horta ninkan 100% waan jeclay.
Waay.
Oo saan u matalayay marka hore filinka jacaylka run buu ila galay.
Waay.
Waxaa dhacday markaas in naagtii ay ninkan u dhimanayso dartii intay isgubtay ay oloshay bay dhakhtar ku jirtaa.
Waay. Yaa.
Jacayl ay ninkan way isgubtay.
Nasteexa ma isgubtay?
Nasteexa is ololisay. Nasteexa way is ololisay. Ninkii wiilay saaxiibo yihiin ayay ku kulmeen meel baarkin ah. Wuxuu ku yidhi: "Niyow, dhakhtarkan ka yimid, gabadhii Nasteexo jacaylkaagiiba isu gubtay."
Eh,
Oo ma aragtay weliba waa laga soo gaadhay saa ay tahay. Waxay ka gubatay buu ku yidhi labada lugood bay aada uga guban tahay oo kaga daatay, waxay isku shubtay iskaga daadisay iyo
eh. Halkaa intaanad dhaafin su'aal baan weydiinaya tiim adkaata. Gabadhaa isgubtay dembigaas inay isgubto yaa u geystay? Ma Shakira oo maseerto ninkii ka fogeysay mise ninka aa ugu wacan? Qosolku waa Shakira, oohintuna waa ninka. Dhibaatada gabadhaas isgubtay qosolka Shakira gaadhsiisay oo ninkii ka fogeysay, oohintu waa ninka oo isagaa gabadha dayacay.
baa sheegtay isxagteen xataa gubid baad sheegaysaa. Ilaahay baan ku dhaartay sharafta leh inaan nin isu gubeen ani. Maxaa iga galay maanaa?
Ku soco.
Waxaa dhacday asxaabaya nin hadal idinku daalinine. Horta waxaa idinka codsanayaa 1700-diina boqol ee meesha ku jirta. Maxaa alla waan ku salaama sheegaa yimid walaalkay qaali. 1700-diina boqol ee meesha waxaa idinka codsanayaa Snapchatkayga profilkayga subscribe ii saara. Waxaan ninkii waxaa lagu yidhi gabadhii dartaaba isu gubtay. Profilkaygu saaran yahay walaa qurxay. Isug intaan ku soo qoraya. Xataa soo qori maysa.
Soo qoraya biin baan soo saaraya ay ku soco.
Waa kaa anigaa soo qorayba Shakira Hina. Waxa dhacday haddaa profilkaygu saaran yahay qofka hadduu ku dhufto waa arkaya. Waxa dhacday in lagu yiri gabadhi way isgubtay, waxay ka guban tahay halkaa yara garhka in yara ka gaadha iyo qoorta waxa dhibicdhibica, laakiin boodi ay ka guban tahay waa dhaawac, way taalaa dhakhtarkay taalaa.
Mhm.
Ma aqbali karo subscribe ii saar baan ku dhahay. Seen ku aqbali karaa? Farta dadka ma aqbali kara, way la hadli karaan, adna waan kuu jeeda. Dadka ma aqbali karaa bay wuu iga buuxaa. Markaan subscribe 100,000 gaadho waxay isiinayaan 1,000 qof bay isiinayaan. Kunka qof markaasaan aqbali karaa. Laakiin hadda wuu iga xidhan yahay, qofna ma aqbali karo, waa inaan qof tuuro. Waxay igu dhaheen gado ab abkaana waxaan gadan karaa markaan 100,000 gaadho waan gadan karaa. Hadda waa idiin faahfaahiyay sheekadeen, haynaga korsanina suga. Gabadhi saasay dhakhtarka u taalla. Naayaa intuu orday uu hufiya bab yidhi bababababa uu dhakhtarkii tegay. Ayuu yidhi: "Maanaad suki gubtay, dartay baad isu gubtay, ma dartay baad isu gubtay, ma dartay baa isu gubtay."
Ah, waay,
Thank you Axmedow.
adkaata.
Ma dartay baad isu gubtay. Wuu ku dul ooyay iyagoo meeshii fadhiyo sheekhka inuu mehersaday.
Ala.
Isla sariirtii iyagoo fadhiya buu guursaday.
Way adkaatay si toosa.
Sariirtii iyadoo dul fadhida ayuu ku dhex guursaday. Iyadoo sidii dhaawac u ah intuu ka soo qaatay dhakhtarkii uu kula jiray uu aniga dib iigu soo celin telefoonkii. Hooyadii way garanaysaa. Alla hooyadii maxay taqaana? Markaan ku iri: "Hooyo, ninkii ma imanin hooyo." Haa wataa Faadumaa soo dhigtay. Thank you Faaduma. Waxaa dhacday hooyadii waata markaan ku iri: "Hooyo, ninkii laba habeen ma iman." Way garatay islaanta, way ii timid iyadoo ordaysa. Hooyo waa aniga islaanta de anigu qof hooyaday oo kale anigu inaan ku shaqaysta ma doonayo de hooyaday aku kufto. Aad bii igu weyn islaanta waxaan arkay inta maxaan ku hooyo anaa kula haynaya inuu shaqo habeen helay baa laga yaabaa. Hooy alla hooyo waa astura. Ilaahay intay hooyadood nooshahay, ilaahay intay hooyadood nooshahay u daa dhimatay, ilaah u naxariiso.
Hooyo.
Hooyo waa asturo, waa haga, wallaahi bilaahi, adduunka hooyuu ku dhisan yahay.
Mhm.
Waxaan kuri waa tir hooyo anaa haynayo, hooyo ka yar, hooyo anaa haynayo, tanna waan seexiyey, hooyo kanaan kuu qabtay, ti waan u maydhay, timihii waan u dabay.
Mhm.
Hooyo, hooyo baan ku idhi, macaaney fadhiiso hooyo. Lugi baan biyo ugu riday hooyo, timihii intaan saliid soo kululiyaan u mariyay, aan kuri hooyo moogtahay baan kuri hooyaday baa tahay, qof aad u wanaagsanna waa tahay hooyo.
Mhm.
Waan ogahay buuran kuri hooyo ninka nasteexuu jiraa hooye, waan ogahay.
Mm.
Qisadii bay iga sheekaysay marka hooyo.
Waa.
Gabadha iyo wiilku waa laba reer qurac bay kala yihiin.
Reer qudhac iyo reer qansax bay kala yihiin.
Reer qurac iyo reer qansax bay kala yihiin. Gabadha waxaa iska dhalay caddaan iyo waxaa iska dhalay madow gabadha.
Hay. Yaa oo Soomaaliyeedba ma aha Nasteexo?
Maymey, caddaan iyo madow baa iska dhalay. Waxaa iska dhalay Soomaali iyo waxaa iska dhalay, aabaheed waa Soomaali, hooyadeedna waa caddaan.
Okay, waa shukulaato.
Af Soomaaligana way kaa bartay. Thank you asxaabta, kor baa idinka jira kulligiin, falow isoole, jannada Allah idinku bashaareeya dhammaantiin. Kor baa idinka arkaa inta falow isoo tiri ku dhammaan iyo dhammaantiinba Ilaahay muraadkiina ha idiin sakhiro. Igu tiri hooyo saaye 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 saasaa hooyo dhacday macaanee, hooye saas, hooye maxaan ku dhahaa, naagtu waa mid qaawan, diin iyo iimaantoona male hooyo.
Waa.
Hooye saas weeye, wiilka way iga jiidatay, balwad bay bartay, kanay bartay, kanay bartay, wiilkayga hooyo wuu jecel yahay, hooyo macaanee, hooyo hooyo hooyo. Islaanta waatay tiri.
Waa. Waxaa istiriyey iyana ka tegi.
Haa. Islaantii si fiican bay ila hadashay, hooyo daa, hooyo daa, hooyo saas, hooyo isaga dulqaaday waa.
Waay. Asxaabta marka waxaan weydiinayaa, ninkaas Nasteexa hadduu guursaday, Shakiira ma ku aqbali doontaa maadaama ay hooyadii hooyo wanaagsan tahay? Soo dahisay ma noqoto. Hooyadii maadaama ay hooyo wanaagsan tahay ma ku aqbali doontaa mise ma yeeliso? Soo qora, ku soco.
Haa, hooyadii waata waxaan ku idhi iyaguna way isla soo koreenoo maaragtay, waxay isla deganaayeen magaaladan iyagoo yaryar, iskuul bay isla dhigteen.
Mm.
Anna markaasaan Afrika ka imid oo waaban meesha waan ku cusubahay dee.
Waay.
Nolol baa ka dhexaysa. Ingiriishka ingiriish ma aqaano badanoo, laba xabaan aqaana, hawaariyu iyo waxaasaan aqaana, laba kelmadood.
Bebi unbaa taqaanaa.
Ha, baby horta iyada kor baan kaaya, babe kor iyo I miss you iyo my husband iyo how old mate is you iyo what is your name iyo I love you iyo I need you tonight, waxaas oo dhan waan aqaanaa.
Babe. Waay.
Waan kaa qaadnay Basre Yuusuf, soo dhawow. I love you tonight iyo today iyo you have day, you have the nice day iyo wada dhaydhayda aad baan u aqaanaa, iyada taa waan xafidsanahay.
Waay. Waay.
Hooyada igu dul baroortay, waxay ku tiri hooyo inuu Ilaahay noloshaada kuu barakeeyo, ilmahaaga baari kaaga dhigo, inuu Ilaahay waxaad jeceshahay ku sii hooyo. Wiilka waxba ha weydiinin hooyo, xataa ha raadin hooyo, anaa raadinaya, ka aamus, anaa ku jecel kula joogayo hooyo.
Mm. Mm.
Waxaan ku dhihi hooyo reer baad leedahay, ilmahaad hooyo leedahay, nolol baad leedahay, gurigaaga iska joog baan ku dhihi.
Mm. Mm.
Waa ballan, ma raadinayo, waxbana ma odhanayo, reerkaygaan iska haysanay, waxba ku darsan maayo.
Waay.
Islaantii way soo ogaatay. I love you too walaalo. Islaantii way soo ogaatay inuu gabadhii guursaday, uu la degay, isgubtay soo ogaatay. Iyadoo socotay ay timid, waxay tiri hooyo ninkii naagtii wuu guursaday, way isgubtay, dhakhtar bay gashay, maadaama isgubtay wuu u naxay, la'aantii ma noolaan karto.
Hay. Hay.
Hooyo laba xaajaba waan kugu raacsanay maanta inaad samayso.
Hay.
Hadda ay tiraa iga soo qaad warqadayda, waan kaaga soo qaaday.
Mhm.
Oo dee nin naag guursaday oo hadda la jooga amba ma yeeleen hooyo, waan kaaga soo qaaday haddaad doonayso.
Hay.
Haddaad leedahay carruurtayda nin kale ma dhex keenaye, ha iska maqnaada xilliguu doono, waxba igama gelin, carruurtaydan haysanay, maadaama sharciga waddanka bay isugu qorantihiinoo uu isagoo ku keenay aad leedahayna dee hooye waxaan ku waxay igu tiri waa sheeko kale.
Hay. Ha. Waay.
Waxaan ku yidhi hooye macaaney, saad iigu talisaan yeelaysaan yeelaa.
Mhm.
Waata igu tiri hooyo shibka dheh,
Waay.
warqadii siina ha odhan, hana wicin.
Waay.
Wiilashayda kalean kuusoo dirayaa oo markii adeeg doonayo kuusoo adeegaya, markaad wax u baahato kuusoo gadaya, ninkan ha wicin, waxba ha weydiinin, shibka dheh, yes bay igu tiri.
Mhm. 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 Waay. Waay.
Waa islaanta mahmahada ingiliishka ay bartay igu tiri silent skill, aamusku waa dil dil weeye.
Aamusnaantu waa dil.
Alla ingiliishka maxaan aqaanaa.
Aad.
Aftalyaani intaa ku dheh.
Aamusnaantu waa dil.
Mm.
Dee aamusnaantu waa dil. Anuu Talyaani baa af Soomaaliyeed baan ahaa.
Aftalyaani ina aftalyaani garanaysaan kumooday, labada khadaamada xaarka lagu dhaqan baa taqaanaa, boorka misheero.
Waxaa labadaas unbaa labadaasna ma aqaani, anuu af Soomaaliyeed baan ahay, Soomaali baan ku hadlaa.
Ku soco.
Boorka kale maseeriyo.
Ku soco.
Waxaa dhacday markaas. Waxaa dhacday marka macayba hawaad qosashay. Waxaa dhacay markaas in aan shib ka idhi.
Eh,
Islaanta waxay ku tiri furaha guriga waan bedelaynaa, furihii gurigaan bedelnay. Hooyada way ii timaadaa isbuuc 2 cisho iima baan ku ilmaha waan ka adagahay labada nin waxaan ku waxaan geynayaa xanaanada gabadha roona iskuulkeeda waan ka adagahan ku dhahay waan aqaan log baan ku wada tegay waxa dhan adeegana wiilka iisoo adeega.
eh, eh, eh,
Naa ninkii markuu maqan yahay sanad iyo 3 bilood uuna dib xataa noo soo fiirin ma nooshin xataa boosta u timaada warqadaha ma fiiriyo.
Eh.
Ayaa waxaan ku idhi aanan dib u raadsanin. Ayuu waxaan ku idhi maalin isagoo ordayo furo waxaan qof furo ku kabinaya guriga.
Waa.
Waxaan ka meeshaan kala hadlay dulaalka, waxaan ku idhi maxaa rabtaa? Suu furi maxaa u bedeshay? Saan ku idhi ma haddaad soo toostay adeer guriga ma deganida, get out.
Adkaat.
Guriga ma deganida.
Bilaawdkiina waad baratay.
Aa, guriga ma deganida, get out baa idhi.
Waa. Waa.
Wuxuu idhi inaan kula hadlaan raba, hadal nagama dhexeeyaan dhahay aniga
Waa.
Haa wallahi, what do you need baan dhahay, what do you need? You are my ex husband baan ku idhi.
Waa.
Don't back my home.
Adkaat.
Hooyadiis u tegey. Hooyadiina waxay ku tiri kumaba garanaya yaad ahayd.
Haye. Waa.
Waalidnimadaad shalay ii hayn weyday bay ku tiri. Waad maanta iga rabta maxay tahay?
Mhm.
Kumaba aqaan, guriga iga bax mise boolis baan ku wacaa.
Waa.
Naagtii ayuu ku soo arkay oo nin ku khayaantay hadda kahor moobeelkeedu ku soo arko, tiina way soo eriday.
Baga ma Faarax markuu reerkiisa ka kibro isagana dhibaatadaas unbaa ku dhacda. Taasi waaba macruuf.
Haa, nin bay nin bay ku khayaantay, ninkiibuu ku arkay iyadii xataa wuu soo feerfeeray intay xanaaqday ku tiri boolis baan ku waaya haddii kale get out.
Mm. Waa.
Cidla ciirsila gudcur baad gudaysaa gacmihii ku daaleen.
Waa.
Xaguu tegi dee? Hooyadii waxay ku tiri kuma aqaan. Walaashiis u tagay, walaashiina kuma aqaan bay tiri.
Waa.
Waa la soo wada erye iridda gurigu soo fadhiistay. Maxaad samayn lahaydeen?
Dee waa ninkaagii walaala ka fur.
Iridda guriga markuu soo fadhiistay 991 baan u wacay.
Allah. Oo nene wankiina ma baratay?
Yes, why not? I'm living in
Oo goorma saasoo dhan u ilbaxay?
America, America, America.
Adkaatay. Waa taa idinku ilbaxda reer miyadii ragow ka garta.
America. Waxaan ku idhi booliska af ma garanaynin. Waxaan ku idhi booliska waxay dhaheen hello, how can I help you? Buu dhasaan ku idhi my husband in the outside with the door. I don't want him take I don't want to see his face baan ku idhi.
Adkaatay. Waay.
Me and my children, we don't want him baan idhi.
Waay.
Dee qoladii oo lalaysa wiiw wiiw kaga xiimayaa guriga soo hor istaagay.
Waay.
Wallahi good job. I know, I know, I know, I know, sisters and brothers. My English is that girl walking. But what can I do? I'm English girl. I don't understand English, but I do my best. Xaggaas booliskii baa yimide gebigiisii baa lala kacay.
Adkaat. Waay.
Markii lala kacay aniga la ii yimid oo maxaa dhacaa laygu yidhi. Waxaan ku idhi ninkan wuu i khiyaanay, naag kaloo la noolaa, naagtiibu ku maqnaa weydiiya wakaase sanad iyo 7 bilood gurigaan ma imanin caawu iska imanaya hotel miyaa baan ku idhi meesha.
Haye.
Sanad iyo toddoba bilood ma maqnayd ku dhe haa buu yidhi.
Ma soo hurdo tegi. Haye.
Ilmaha ma la soo hadlay sanad iyo 7 bilood weydii? Maya. Warqadiisi booska waa kuwaalkan wada yaalla ma u yimiday? Waa maya. Maya buu leeyahay, beenna ma sheegayo, dadkan ku dhasha qurbaha beenna ma yaqaanaan.
Mhm.
Maya buu yidhi.
Haa, ma yaqaanaan. Been waxaas.
Haa.
Haa.
Naag buu jecel yahay baan ku idhi, naagtaasuu jecel yahay oo ayuu kama maarmo anastayda carruurtaan iska haystaa, soo hadda waxaan leeyahay leave me alone.
Mhm. Waay.
Way kaxeeyeen, may xidhin, meel bay seexiyeen, ay kaxeeyeen ma waalin because qof si degan ula hadlayay waan qaldanahay buu ku yidhi iyagii.
Waay.
Way kaxeeyeen, meel bay geeyeen. Subaxii wuxuu raadiyey wax alla waxaan reer qurac isla ahayn.
Mhm. Waay.
Qof kasta waxaan ku yidhi sanad 7 bilo xaguu ku maqnaa?
Waay. Waa garde.
Intaan wixii isla hadlaynay, calaykum asalaam inaadeer soo dhawow. Intaan isla hadlaynay wixii iyo annaga tolkii isla hadlaynay naagtii baa qoraal u soo qortay.
Haa. Adkaatay hadduu noqo.
Iga raali ahow. Iyadiina wuu baloogay, hal dalqana wuu ku furay, wuu macasalaameeyey. Calaykum asalaam.
Waaba fariid markaa hadduu
Meelaha warwareego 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 balanbalo sanad kaamil ah, 12 bilood. Hooyadii way la hadli weyday ilaa ani aan la hadlo.
Haye.
Markuu iga dhammaan waayey qoraal, telefoon, qoraal, telefoon, meel aan kaga nasta waaye. Xanaanadii carruurta waa hortaagan yahay, haddaan soo adeeganaya supermarket waa taagan yahay, jid walba, jid walba oo la mar waa ii taagan yahay.
Soo celi Shakira, waa ninkii jacaylka ku baray. Hadda waa ninkii lugaha kuu masaajin jiray.
Ilaahay baa ka Wallahi bilaahi waa nasteexa baaf. Qof baa wuxuu soo qoray nasteexa baaf, walla inay baaf iyo barmiil batay balaayo ku fuuqsatay.
Weli nasteexo, hal nasteexaa qolka ku jira.
Waxa Wallahi waan qoslay.
Waa.
Waan baxay, waxaan ku yidhi: "Maxaa ii qaban kartaa haddaan hadda ku keeno?" Calaykum asalaam walaal.
Haye.
Maxaa ii tari kartaa hadda aniga? I can't live without you. Hadda maxaa ii qaban kartaa, ii sheeg. Ani hadda wax kasta noloshayda la'aantaabay ii dhammaystiranta.
Waa.
Maxaa ii qaban kartaa? Wax walbaan kuu qaban karaa, wax walbaan kuu qaban karaa, wax walbaan kuu samayn karaa, wax walbaan ku yeeli karaa.
Waa.
Wax markaasaan ku yidhi: "Buug iyo qalin baan soo qaadanaya, soo fadhiiso meel baarkin oo laisugu yimaado, ilmaha la keenkayso lagu ciyaaro, ciyaalkii baa ciyaaraya." Midna waxaan ku idhi halkan agteeda ku wareegsa, kuwii kalena way ciyaarayaan. Dhegeysa baan ku idhi.
Waa. Calaykum asalaam walaal Faysal. Waa.
Isbuucii saddex jeer iskuul baan dhiganaya, ilmahaadaa soo wadayo geynaya.
Waa.
Haye.
Waa dhiil.
Aroos haddii layga waca asxaabtayda waan tegayaa, xilligan doonan iman, ima weydiinaysid. Haye.
Waa dhiil.
Guriga hooyadaa baan tegayaa haddaan doono, waan soo seexanaya, ima weydiinaysid.
Waa dhiil.
Calaykum asalaam qurxey. Haye. Lacagta aad shaqayso iyo taan shaqeeyo anigu iyo waxaan haysto isku wada mid, imana weydiin karta haddaan lacag qof u diray meeshaan u diray.
Mm.
Haye.
Waa dhiil.
Maxaan ku dhahdaye, when I want to qaniyo you come to my bed.
Adkaat. Waa.
Diyaar.
Haddaanan rabinna goo.
Wixii oo dhan baan ka saxeexay.
Waa. Waa.
Moobeelkaagana ma xiri kartid, open baad ka dhigaysaa 24/7, passwordkiisana waa ii dhiibaysaa.
Waa. Waa dhiil.
Intii oo dhan buu igu wareejiyey.
Dhiil fiican baad ka saxeexat. Waa.
Intii farta igu saaray. Dee ninkii waxaan ku dhahay soo xareeyey, wuxuu ila noolaa 3 sano, kalgacaylkii waa soo laba nabdaaday, nasteexa la dhufay, nin cadaana naga guursaday, ilmay dhashay way naga tagtay, magaalada way ka guurtay, waxay u guurtay Chicago ay u guurtay.
Waa. Mm.
Ninka dhan bay ka indha qarsatay.
Waxay ku weydiinayaan ma xero military mise xero boolis?
Yaa, maya, iska boolis buu ahaa. Mhm.
Haa, may boolis buu ahaa. Waay.
Waxa dhacday, ilmihii baan u dhalay, afraad baan u dhalay, noloshaasaan ku noolahay, jacaylkaygii waan isla nabadsanay, hooyadii way cafiday, aniga iyo hooyadiis ayuu insha Allah hadduu Ilaahay idmo buu sanadkan xajka noo wadaa.
Mhm.
Waan jeclahay, wuu i jecel yahay, waan is cafinay. Waxaan ku hadda 4 sanaaba ka soo wareegatay, reerkaygii baan haystaa, maasha Allah. Mindi laxoox maxaa ka fiican ku jecel intaad urtigeeda muulatari xuduudaha xoriyo samabada ku cadday. Alxamdulilah rabbi, ilaahay baa noo ilaahay ii nimceeyey, ninkayga waan haystaa. Markaas dee waan ugu samray wax walbana waan ka soo kaxaystay, akhiiran waan ku booliskii baryaha ilaahay baa igu guuleeyey. Dee alxamdulilah rabbilcaalamiin, maadaama tiib adkaatay ka tirsanoon komedi ku dhiglahon meelahan shafka la dhaco baan siri Shakiira sheekada kaa qoslinayso, sheekada qosol qosol baa ku jiray. Waxaan ku u dhiibsaas. Marka waad mahadsantihiin walaal, sheekada halkaasay ku dhammaatay, dadku war jecelaa sidaa.